Buug sheeko xariir ah ma qori karaa kaasoo ku saabsan jacayl ama sixir, aniga oon ka hadlaynin sida sixirka loo sameeyo oo soo guurinaya uun hadal qof kale yidhi? Waxaan waa tusaale jacayl iyo sixir laga sheekay, laakiin bug sheeka xariira ma la samayn karaa? Waxay ku xiran tahay nuxurka uu xambaarsan yahay. Nuxurka hadduu tacliim iyo wax wanaagsan dhiirigelinteeda yahay, waa la samayn karaa. Luqad baa dad lagu barayaa, xirfad baa dad lagu barayaa, xeelada si wanaagsan loo isticmaalayo dad baa dad lagu barayaa, way bannaan tahay. Wax xun baa dad la barayaa, sheeka xariir tuuga ah weeye, sida wax loo xada ah ama lagu buunbuuninaya dad wax xada iyo dad dembi galay iyo de waxaad geli ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, dadka xumaha fidiyaad geli. Kownuu sheeka xariir hadduu yaho dadka baabu tacliim iyo wanaag la dhiiri gelinaya ay tahay, qasab maa xaqiiqa inay tahay. Kutubta culumtana way ku badan tahay, kutubta luqadana aad bay ugu sii badan tahay. Kutubta luqada hadda naxwada, daraba zaydun camran baa maanta o dhan lagu haya. Zayd baa Camar garaacay. Zaydkuna qof gaaroo loo jeeda ma laha, Camarkuna qof gaaroo loo jeeda ma laha. Say jumladu isu qabanaysaa lagu matalayaaye, Zayd iyo Camar isgaraacay ma laha. Kii naxwada baranaya wuxuu yidhi, naxwada baranaya wuxuu yidhi, tii loo sheegay buu Zaydkii iyo Camarkii buu deydey isgaraacay. Markii wahaya wuxuu yidhi, iga taga, cilmi awaluhu kadibun ma rabe, been ka bilowday. Midna Zayd baa wax garaacay. Zayd wax soo lahaa baa maalinka dambe waxaa la yidhi duriba zaydun, waa la garaacay, ficil mabni lmajhuul. Waa la rabay buuri, in badan buu wax dilay, isagana la garaaco waa la rabay. Marka laga sheekeynaya jumalka luqaddu say isu qabanayaan, hadalkan la sheegayo wax dhacay maaha, laakiin hadalku su isu qabanaya la cabiraya. Kutubta adabka haddaad akhrido, maqaamaadkan Siyuuti iyo Xariiri iyana, Abu Zayd wuxuu yidhi, fulaan wuxuu yidhi, sheekada luqadda si iyo sida loo hadla iyo erayada si loo adeegsan la barayo, sheeka xariir waayo. Abu Zayd baa, Abu Zaydkun wax jira maaha, wax Soomaalida qaarkood calikateenka ay u taqaano waay, waxa carruurtuna ay ku sheekaystaan ama lagu sheekaysto inuu jiroon la arag waayo. Sheekooyinka saas oo kaleeta ee luqadda dadka iyo culumta lagu barayo ama wanaagga lagu dhiirigelinayo, sheeka xariirnimadeedu ka saari mayso inay bannaan tahay. Wixii xuma laga sheekeynayana ma bannaan. Masalada jacayl iyo sixir hadba saad uga sheekaysay ku xiranta. Jacaylku si wanaagsan oo anshax lehna waa looga sheekayn karaa oo qiimaha uu leeyahay dadka isjecel. Nusuusta shareecaduna aad bay u dhiirigelisay dad Ilaahay dartii isu jecel. Almutaxaabuuna biayna almutaxaabuuna bijalaali, toddobada carshigaas, toddobada carshiga harsanaysa Ilaahay maalinta qiyaamada. Qoyska markii laga hadlayo, jacala baynakum mawadatan waraxmatan lam yara lilmutaxaabiina mithlu zawaaji. Munaasabaadkooda waa laga sheekeeyey, qisas badanna waa laga sheekeeyey nusuusta dad Ilaahay dartii isu jeclaa iyo dad jacayl wanaag badan ka dhexeeya. Iyo haddii si anshax iyo sama leh oo wanaaggiisa iyo qiimihiisa lagu muujinayo, ama sheeko xariir kaleboo sixirka iyo dhibka uu leeyahay iyo dadka sixra xumaantoodii lagaga digayo, sheeko xariirta waa la ogolyaho, dhibaato ma laha. Laakiin wixii dhiiri gelinaya xumaato ama wanaagga dadka ka didinaya, dee ma bannaan sheeko xariir iyo sheeko xariir la'aantoona. Wabillahi tawfiiq.